Sanad wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada. Calaa kulli xaal, Soomaalida sanadkan way ka sheekeynaya. Meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay sanadkan sanadkiisa kale bashbashiyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, iyo inaan mid noqono oo Soomaalidu ay mid noqoto oo ay cashar ka qaataan. Wax badanaa Soomaalida lala hadlay, wax badanaa loo sheegay, waxba way maqli weysay, dhagaxay noqotay. Kala qobqobsanaantii maalinba maalinta ka dambeyso waa laga sii fogaanayay. Intaas dadka wadaniyaasha ah oo wadanka jecel oo miidiyaha soo galo, inkastoo Soomaalidu wadanigii uu ka dhammaaday, inkastoo Soomaalidu wadanigii uu ka yaraaday, haddana inta yaroo fara ku-tiriska ah oo hadduu Ilaah kuu idmaayo, Soomaalida wax waa loo sheegay, waa la dhahaya qabyaalada iska daaya, waa la dhahaya midooba, iska daaya dhibaatada, walaalaad tihiin, dad isla dhashayaad tihiin, isku diin ah. Shalay waa maqlayseen Qaramada Midoobay, Abuukar baa Cismaan Baale inuu ka dhahayay Soomaalidu one religion, one language. Languageka wuu ka tegay weliba, waa one. Yes, waa one. Soomaalidu one religion ay leedahay, one diin, hal diin ay leedahay, hal afay ku hadashaa. Soomaalidu sinaba kuma kala duwano. Marka waxaa inaga hoos baxday dowladdii markay naga burburtay quwadda lahayd oo aan sharafta ku lahayn oo anaga aana soo gaarin. Ani jiilka aniga jiilkayga ma soo gaarin dowladdii sharafta badnaydoo Soomaaliya ka dhisneyd, ma aana soo gaarin aniga. Waxba waa qabsan weyne. Dowladdii markay burburtay, wax allaale iyo wax noo hagaagay malaha. Waxaa noqonay dad fashilmay baa noqonay oo ku fashilmay dowladnimada waxay tahay ayaa ku fashilanay. Haddii lacala dowladda markaa iska burburinay oon aan diidnay oo dowladdii la burburiyey, xal fiican haddii la keeni lahaa oo la isdaba qaban lahaa, is okay ahaan lahayd. Laakiin maxaa ka dhaxalnay? Dowladdii waa iska burburinay, isfahmi waayaa imaaday. Caawa la isla xisaabtamaa, wax kasta cashiraa laga qaataa. Caawa waxaan idiin sheegayaa dhibaatadan waxay noogu imaatay. Qof kasta oo Soomaaliya jecel, afka maahan inaad ka jeclaato Soomaaliya. Soomaaliya waa inaad qalbiga ka jeclaata. Dadka gadaal kasoo galaya waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Annaga saacadaa nooga dhiman haddaan nahay reer Maraykan. Ani Maraykana kasoo hadlooyaa, dhowr saac baa nooga dhiman. Waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisana bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Dadka gadaal iiga soo biiraayo, Soomaalida waxaan leeyahay isdaba qabta. Wax badanaa laidin waaniyey, culimadii waa idin waanisay, caamadii waa idinla hadashay, waxgaradkii waa idinla hadleen, dadka fanaaniinta heesaa la damcay wax laydinku fahansiiyo, waa fahmi weyseen. Cid kasta oo wax garanayso ama bulshada wax magaca ku lahaata ama yaysa ku lahaanin, waa la idinla hadlay. Soomaaliya waxaa laidinkaga digaya gumaysi inaad gashaan oo wadanka laydinka qaato. Wax badanaa laydinla hadla, waxaa laydin yiri, waxaan laydinku mashquuliyey waa shaqo dheer oo loogu talagalay in aad ku kala qaybsantaan oo ka bacdina dalka laydinka qaato. Miraheediina maanta gacantaa ku haynaa. 2025 December 26 qof kasta ma uusa filaynin waxa dhacay, laakiin sabab idinkaa u ah dalka inaad kala qaybisaan, qabyaalad ka shaqaysaan, kala qobqobsanaan ka shaqaysaan, waxaan dan idinkugu jirin ka shaqaysaan, nin jeclaysi ka shaqaysaan, Hebel baa siyaasi hebel baa ii fiican iyo siyaasi hebel baa aniga reerkayga ah. Waxaana laga dhaxlaa, waxaan iyo wax ka foolxun baa laga dhaxlaa. Gaaladan iyo Muslim wixiina necebba way qarsoonaayeen, dad qarsoonay ahaayeen oo boocbooc noogu kutubayo oo waxay ishaas ka fiirinayeen saa u dhaqmayna. Annaga haddaa Soomaalinahay, koraana lagala socdaa. Annaga Soomaali haddaanahay waan kor ana laga fiirsooyaa. Maxaa yeelay waxaan haysanaa dhul oo qani ah, waxaan haysanaa bad. Hadda fahan hadalkayga, dhul qaniyaa haysanaa, bad baan haysanaa, nicmatul fushuuqa ku jirnaa, laakiin nicmatal fushuuqeena ma nala tusin. Waxaa kaliya oo nala tusay inaan ree hebel maanta dhan ku hayno. Aniga ciddaasaa ahay, anisaanaa ahay, aniga kanaa ahay. Maba waantoobayna, diintu nama celiso, waxna qabanaya maleh, guri ba-ayow yaa kuleh. Waa nala fiirsanoyaa. Marka cadowga koruu naga fiirinoyaa. Kenya ugu soo horeyso oo daris nala ah, Etoobiya daris nala ah, bad ma haystaan. Waxay ku tashanayaan dadkan waalan oo miyirka laga qaaday oo qabyaaladu ay waashay ee Soomaalida ah ee Muslinka ah ee haddana miyirkii iyo maskaxdiiba laga qaaday. Baddaasaa lagu tashanayaa. Marka hadda ma soo hadlin Etoobiya, juuq ma soo dhihin, Kenyana juuq ma soo dhihin, Imaaraadna juuq ma uusa soo oranin. Waa saddexdii aan tuhmayna inay cadowga Soomaaliya yihiin, saddexdii ugu waaweyneyd ee ay siyaasiyiinteena noo cadeeyeen oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu kow ka yahay uu noo sheegay. Haa, oo bad marba marna baday nagu qabsanayaan. Etoobiya baday nagu qabsatay kow. Waxay nooga faa-iideysanaysaa kala qobqobsanaantay nooga faa-iideysanaysaa iyo inaan nahay dad aan usoo jeedinba wadankooda inaan nahay ayayna aragtay, wayna ilaalsatay, wayna sahansatay, wayna sahansatay. Dadkii Soomaaliyeed oo wax loogu talagelin ku mashquulsanaa loo jeedaa. Kaaga sii darana dheemana hoostooda yaallo, dheemanka hoostooda yaallo uma jeedaan, waa isku mashquulsan yihiin. Andan sheedaasaa laga fiirsanayaa dhac. Ilaahayow kuwaan isku sii dir, Ilaahayow kuwaan diinna waa leeyihiin yaa waa dad Muslim ah, ma xishoodaan, ma sariigtaan. Waxaan ku dhahay 24-ka saac waxaanan dan oogu jirin oo ummadda kala fogeynayo aa laga shaqeynaa 24-ka saac. Dheemanka hoos yaala looma jeedo. Soomaalida maanta gar waa idin garnaqsi wax la dhaho iyo macnaha waxaa ku dhaqmaysaan iyo xaaladda maanta aan ku jirno aa rabaa inaan bal idiin bayaaniyo si aad ugu waana qaadataan. Okay, bal si aad ugu waana qaadataan, ilaan wax kasta waa aragteen. Soomaalida waxay tiraahdaa doqontaa la dhahay, doqonta usha agteedaa lagu dhudhuftaa, hadday garan weysana boggaa looga garaacaa. Okay, sheekadii hadda idinku socota marka waa la isku kiin mashquuliyey. Anaa ree hebel waa aragta TikTok, dadka waalwaalan oo dhan oo Soomaalida oo sixir iyo ma aqaan wixii ahaaye meeshaasay ku xaraysiyiin. 2026 caawo saacadaa nooga dhiman. Ani Maraykana jooga, saacadaa 2026 iga dhiman. Waxaa lagu mashquulsan yahay wax naf lahayn. Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa TikToka ku jiro oo diin leh oo Muslimiin baan nahay dhahaayo oo qabyaalad ka shaqeynayo. Fiiriya qabyaalada Ilaahay subxaana watacaala ah. Aakhara haddaad dhimato ood godka gasho, camalkaaga basaa kula galayo iyo wixii adduunka aa kasoo sameynaysa. Marna lagama yaabana qabyaaladu inay cadaabta kaa yarayso. Wejiga Ilaahay waxaa la hortagaysaa camalkii adduunka aa kasoo sameynaysa. Diinta Islaamka way naga mamnuucda qabyaalada, aaday nagala hadashay. Dalkeenana waxaa halkaa dhigay waa qabyaalada ha iyo kala qobqobsanaanta iyo dhalinyaradii la rabay inay dalkooda wax u qabtaan, ay wax soo saaraan oo ay adduunyada tagtay ka hormaraan, ayaa waxaa lagu mashquuliyey ree hebel. Camal kale ma laha.
Camal kale iyo shaqo kale ma lahan. Adduun kasto iyo wadan kasta dadkiisaa dhiso oo meel gaarsiiyo. Ummadii Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey wax aan naf lahaynaa lagu mashquuliyey. Sow marka tan maanta aa arkaysaan mirihii waaye oo aada guranaysaan. Haa, wax badanaa laydinkaga digay, wax badanaa waxaa laydinku yiri: "War dalkiina, war dalkiina dhista." Shaqo abuur waad samaysan kartaa. Adduunka hadda ani Maraykanan joogaa, dheeldheel kuma imaado dalka. Waa in loo dhidida, muruq iyo maal iyo maskax ayaa dhulka la geliyaa. Dhulku asagu cunto kama soo baxaysa, moogta, bariis iyo badar cirka kama soo degaayo. Waa inuu qof bini aadana maskax iyo idea iyo fikir iyo muruq iyo maal aa dhul lagu qurxiyaa. Okay, dadkii laga rabay marka jiilka hadda maxay ahayd toolay kuwii de anigoo kale hadda waaba waa u dhammaatay, moogta. Intaan ani maanteeto cunuga ani dhalay a cunug dhalay, intaas waa burbursanayn. Dadkii qaxii la kowsadayaan ahay aniga jiilkayga. Cunuga ani aan dhalay aa cunug dhalay. Wax mustaqbal oo loo haayana ma jirto oo aan ahayn anaa ahay ree hebeleh, anaa ree hebeleh, anaa fatuud, anaa fatuud, anaa fatuud. Adduunkii dhan wuu tacajabsan yahay, wuu yaaban yahay. War dadkan maxaa kasi ah? Afkaasa abuur laga sii daynaya, waana laga faa'iidaysanaa. Marka kala qaybsanaanteenna, kala qobqobsanaanteenna, dhibaatadan aan ku jirno annagoon wax miirkii iyo maskaxdiiba way naga maqan tahayba. War dalka qof wanaagsan u dooro oo dalkan maskax iyo muruqba geli. Shalay idinkoo intaan ka tira yar oon waxba aqooninoo reebaadiyo oo reemiyi aba isjeclaydeen, ood israbteen, ood laabta isgashateen, ood maxay tahay iska celiseen cadaawihii idinku soo duulay. Maanta ee adduunyadu hormartay, adduunyadu meel sare tagtay, adduunkii waxaan ku dhahay hanti iyo lacag iyo wax walba iyo wax walba iyo aqoon, wax walba aa haysatiin, waxaa idinku qufulay qabyaaladda. Ma ii sheegi kartid ood ka heshaan horta Soomaaliyay? Halkaa waxaa idin dhigay ee maanta dalkiinii Yuhuud u soo galay, ee maanta looga celcelinayo Yuhuud Soomaaliya qeyb ka mid ah, weliba qeybtii xornimada hor qaadatay waagii gumaystuuna qabsaday. Maanta Yuhuud, Yuhuud dhalay ee najis ah baa saa u dhex maraya oo gabdhaheeni muslimiinta ahaa xijaabka saa uga faydaay. Hadaayo waxaan arkay sawir aan aad uga naxay baan arkay, gabar muslimada oo nin Yahuuda u qoslayso oo weliba uu rabo xijaabka inuu saa uga qaado rabo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Heerkaas maxaa na gaarsiiyey maanta? Heerkaas waxaa na gaarsiiyey waxay tahay waa bahashaas qabyaalada ahee qurmuun weeyaan, ee baktiga ah weeyaan. Dadkaas maanta joogo Soomaalida, Soomaali Waqooyi la dhaho ee halkaas degan waa horta dad muslimiina weeyaan oo Soomaali ah, waana dadkii June 26, 1960gii xornimada dadkii hor qaatay. Waa waxbay tabanayaan, waxay tabanayaan. Waxaa la rabay dadka koonfurta ku dhaqan ee wax laga tabanayo ayagu inay istoosiyaan marka ugu horeysa. Number one, ayagu inay dad isjecel oo quman oo dowlad fiican haysto oo cadaaladda ka shaqaynayo oo qiimo leh oo sharaf leh oo wax lagu darsan karo oo maxay ahayd toole wanaagsan oo qiimo leh, si ay dadka usoo celiyaan wax tabanayo. Marmarka qaar waxaa is leedahay gar bay u leeyihiin, Inay go'aan. Anoo diidan Soomaalida inay kala go'do, haddana sometimes markaan arko koonfurta waxa ka socda, markaan arko, waxaan is iraahda, "Warniyow, yaana sixray? Balaayaa nagu dhacday. Balaayada nagu dhacday maxay tahay? Inkaar baa nagu habsatay. Waxa nagu habsado waa maxay?" Koonfurta waxaa la rabay cadaalad inay la imaato. Koonfurta waxaa la rabay inay dowlad sharaf la dhisato. Koonfurta waxaa la rabay inay israacsanaato. Bal reerkan Hargeysa iyo Boorame iyo maxay ahayd tolay degan iyo Berbera iyo Burco 34 sanay Soomaalida kale ka go-een. Okay, haba go-sanaadaanba, koonfurta maxaa ka socda marka? Waayahay, koonfurta cadaalad daraa ka socoto, waa aragteen. Dowlad wanaagsan oo lagu kalsoon yahay oo ummadda Soomaaliyeed isu keenayso kama jirto haatan saacaddan la taaganya. Cadaalad daro, xil maruuqsi, kursi maruuqsi, dafdaf, indhafar iska gelin, dad reer baadiye ah oo jaahiliin ah oo dadkii loogu talagalay inay beeraha fashaan ah baa xukunkii ku fadhiyo. Bal haddaba gar baa lagaa yeelanayaa. Miis in lasoo wada fariistaa loo baahan yahay, ilaa annaga dad muslimiinaa nahay. Dadkan waxbay tabanayaan, muslinaa nahay, garta islaamaa loo yahay. Soo dad muslina ma nihin? Hal miis waa inaanu wada fadhiisanaa, waa inaanu dhahnaa, "Haye, maxaa naga qaldamay? Maxaa nagu dhacay? Maxaa si naga ah?" Midda kale, horta first waa inuu qofka muslimka ah waa inuu ku kalsoonaadaa qofka kale ee muslimka ah. Kan kalena kan ballan hadduu ka qaado, waa inuu ballantii oofiyaa. Siyaasiyiin baan leenahay, sax? Siyaasiyiintu waa kala shakisan yihiin. Mindi mindi ku taag, maxay tahay, gafuur gafuur ku taag, caro gafuur taag. Wacalaykum salaam dhammaantiin, waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa waa caawa waxaan usoo galay ana habeen habeen bay iitaa, maalin ima aha. Maybe idinka maalin idinta dadka Afrika joogaan, aniga habeen ii tahay. 3 saac iyo waxaa kusii socdaa iyo 32 daqiiqo, hadduuna internetkayga tegin. Waa la garnaqsi, waa caawo waxaan ka hadlaya waa garnaqsi. Maxaa cause gareey maanta inay dad muslimiina ee yuhuud soo xareystaan? Waxaa cause gareeyey koonfurta waxaa ka socda cause gareeyey koonfurtii. Ilaahay amarkiis calankan waa jecel yihiin, sax? Inuu jiro waa rabaan calankan. Dadka waqooyiga jooga iyo dadka koonfurta jooga isla leh. Waxaa naga dhexeeyo dadka waqooyiga jooga diinta Soomaalinimada ayaan walaalo ku nahay. Si kale walaalo kuma nihin, laba hooyo iyo aabo wada dhashay ma nihin, laakiin waxaana walaaleeyey waxay tahay diinta Islaamka iyo waxaana walaaleysay Soomaalinimada iyo calankaas iyo ciiddaasaan wada leenahay. Ilaahayna hal meeluu nagu abuuray. Okay, so marka dadkan maxaa laga rabaa? Madaxweyne daacad ah iyo dowlad daacad ah oo daacad iyo sinaan dadka ugu shaqayso. Dastuurkeenii baa la qabyo tiri layahay 34 sano. Waa iska laadlaadnaa, waa isla soonaa, wax aan macnaha macquul ahayn oo waali ahaa ku sugannahay. Haddaan reer koonfurnahay, cadaalad waa keeni la'nahay, dowlad hore u socoto waa keeni la'nahay. Gar islaana loo yahay, no runta in la sheega waay. Maxaa ku kalifay maanta reerkaas waqooyiga degan in ay u galaan yuhuud, inay aadaan? Madaxweynaha la rabaa koonfurta inuu dadka isu keeno. Madaxweyne daacada, madaxweyne nadiifa, madaxweyne maxay haytoolay, dad horey u socda oo hididiilo leh haddaa ahaan lahayn, waa soo celin lahayn reerkaas. Laakiin madaxweyne madaxweynuhu ka tuugsan yahaa lasoo saara meesha. Dhadhadhadhadha, ciidan ma haysano, ciidanka cagtaa la marina. Mid hadduu wax dhiso oo wax hagaajiyo, ku kale oo habaar qaba oo cirkaas laga soo hindhisay aa kursiga kusoo fadhiisahayo. Hadda Xasan Sheekh muxuu hayaa? Xasan Sheekh muxuu hayaa hadda maanta? Dunidoo heshiisa maxay tahay wuxuu ku ololeynaya? Dunida heshiis ah iyo Soomaaliya heshiisa muu dhahay?
Aawo, maxaa la hayaa maanta? Maxaa la hayaa maanta? Aawahe wuxuu sheegaya uu kusoo ololeeyey? Aawe madaxweynaha Xasan? Nin fiican hadduu yahay, hadduu nin fiican yahay oo nin wanaagsan oo cadaaladda ka talinaya hadduu yahay, Soomaali Waqooyi maanta hoostiisa kama baxdeen. Fagatax intay tiraahdo maysan raacdeen. Maxay haytoole iisoo sheeg, Yuhuud may soo xaraysateen hadduu nin wanaagsan oo dad isku keenaya uu yahay. Soomaalida haddaba waxaan kula talinayaa, waraa telefoonka maa naga daysaan aabiin cune. Markaa soo galo telefoon ha igu soo wareerinini. Soomaalida waxaa laga rabaa tan inay ku waana qaadato, nin jeclaysiga meel iska dhigto, dhaqdhaqda meel iska dhigto ummadan.